Dowladda dalka Shiinaha ayaa waxa ay sheegtay inay ka qayb qaadanayso dagaalka ay dowladda Soomaaliya kula jirto Al-Shabaab. Waryahayaga Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa ka waramaya.
Dowladda Shiinaha ayaa la sheegay inay dhowaan ay ku daabuli doonto dalalka Itoobiya iyo Jabuuti qandaraaslayaal ka shaqeynaya dhanka amniga si looga hortago in Al-Shabaab ay beegsato ganacsigooda ku yaala wadamadaasi. Sida uu wariyay wargeys ka soo baxa dalka Shiinaha, dowladda Shiinaha oo ganacsiyo waaweyn ku leh dalalka Jabuuti iyo Itoobiya ayaa ka taxadaraysa in ganacsigooda la beegsan isla markaana hawshan ay muddo soo wadeen. Dowladda Shiinaha ayaa waxay saldhigyo waaweyn oo ciidamada badda ah waxa ay ku leeyihiin dalka Jabuuti, waxaana qorshahan uu wada garab ku siinaya dowladaha Jabuuti iyo Itoobiya oo ganacsiyo waaweyn ku leeyihiin Shiinaha. Qorshahan Itoobiya iyo Jabuuti ay ka bilaabayso dowladda Shiinaha ayaa waxay fursad u noqon kartaa dowladaha Mareykanka iyo Sacuudiga oo tartan xooggan kula jira iyaga oo ku marmarsiyoonaya la dagaalanka waxa loogu yeeray argagixisada. Warbixintan lagu daabacay wargeys ka soo baxa dalka Shiinaha ayaa waxaa lagu sheegay in Mareykanka iyo Shiinaha uusan isku qadiyad ka ahayn la dagaalanka waxa loogu yeeray argagixisada Soomaaliya, waxaana halkaasi ka soo baxaya danaha iska soo horjeeda ee argagixisada Soomaaliya.